Agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland Yaxye Maxamed Cabdi ayaa tababar u soo xidhay magaalada Hargeysa xubno ka mid ahaa howlwadeenada ka howlgala shabakadaha wararka dhinaca internetka. Yaxye Maxamed Cabdi, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, waxa uu dardaaran ballaadhan u jeediyey suxufiyiintaasi ka qayb qaadanaysay tababarkaasi inay ku dabaqaan howlahooda shaqo waxyaabihii ay tababarkaasi ay ku barteen, iyadoo tababarkaasi lagu naaqishayay xeerka saxaafadda Somaliland oo lambarkiisu yahay 27/2004, xeerkaasi oo la rabo in la horgeeyo baarlamanka Somaliland si loo meel mariyo. Waxaana hadaladii agaasimahaasi ka mid ahaa.
Media. Runtii waxaan dareemayaa ama se ay xaqiiqdu tahay in dunidu iminka xagga u soo socoto online media ama se waxa la yidhaha social media, mass media communicationka. Taasina waxay SOLJA ahaan u sameynaysaa dareen ah in aanu tiirka saddexaad markaanu iminka xagga u sareysa ka soo bilowno. Berigii hore waxaa jiri jiray print media ka soo bilaabantay, muuqaal la daawaday baa 1942gii ku soo xigay oo TV ah oo Maraykan halkii ugu horreysay laga hirgeliyey. Haddana iminka technologyga 21st century waxaa ku soo xigay online media oo halka ugu badanee xogaha lagala socdo. Statistics aan akhriya iyo Pew Research, meelaha ugu caalamka ugu waaweyn ee kolley Ilyas iyo rag badanna shalay tole u sheegaya ay ka mid ahaayeen. Waxaan ku arkayay in social mediada dadka 57% ay newska caalamka kala socdaan oo aanay iyagu printed iyo video iyo waxba kala socon, halka iyagu halkaasun ay ka eegaan akhbaarta jirtay caalamka. Taasi waxayna dareensiinaysaa in aynu u baahan nahay in SOLJA ay bal tixgeliso online mediada oo dee isbeddelka iyo la jaanqaadka ay ku salayso activitieska dambe ay qaadayso. Kana waa kii ugu horreeyay aanu ka wada shaqeyno online media, tababarkii ugu horreeyay u qabano. Saa la ajligeed tababarka waxaydun kaga qayb qaadateen bal isbeddelka xeerka saxaafadda ee 27 2024, 27 number 27 2004, isbeddelka lagu sameynayo in aydun ku biirisaan online mediada oo aan loogu talagelin markii hore la sameynayay u kooban yahayna in wixii ma garanaysaa u baahnaa aydun falanqaysaan, kaga qayb qaadataan ayuu ujeedadiisu ahaa. Runtii kulanku inoo dhammaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkaan idiin mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha ururka SOLJA oo heegan ugu jira inay kulankan iyo kulamo badan oo hore iyo kuwa soo socdaba qabtaan. Idinka laftiinana kelmad dardaaran baa idin sii odhanaya, taasoo ah online mediada maadaamaynu muhiimadiisa iyo garanayno awooddiisa, waar mas'uuliyad baa idin saaran haddaad tihiin suxufiyiinta ka howlgala mareegaha. Runtii kuwa laga cawdaana iskuma jiraan, kuwa kale self regulation bay isku sameeyaan, oo yacni TV-gii uu dareemayaa waxaan halkan ka socdaa haddii la sii daayo tolow dhaawac intaa laagbo ayuu bulshada u geysanayaa. Haddii idaacaddii laga sii dayn lahaa iyo haddii joornaal lagu soo qori lahaa, walow ay kooban yihiin wax la gelinaya wuu kooban yahay dee, oo news itemska kooban la gelinaya macal iyo inta jeer ee update la sameeya. Maalintii hal mar unbaa joornaalka la soo saaraa, saddex jeer baa la update garaya, hal mar baa la soo saaraa. TV-gana hal mar unbaa la soo saaraa habeenkii, laakiin se dee waqti kala duwan baa la soo saaraa. Idinku waxaad awood u leedihiin in saacad kastaad wax soo gelisaan. Mas'uuliyaddiinu joornaalka Hargeysa ka soo baxa Hargeysa gudaheeda ma dhaafo, gobollada ayuu gaadhaa markuu ugu fogyahay. Laakiinse website-ka laga soo saaro Hargeysa laga soo update gareeyo ama Ingiriiska laga soo update gareeyo, meel kasta dunida device kasta oo electronic waa lagu isticmaali karaya. Taa macnaheedu waxa weeye mas'uuliyadda saaran TV-ga iyo newspaperka suxufiga ka howlgala, adigu waad ka mas'uuliyad badan tahay. Nebigu sal Allahu alay wasallam wuxuu yidhi xagga diinta haddaynu u noqono, muslimku, qofka muslimkii wuu sinaysan karaa, qofka muslimkii wax wuu xadi karaa, laakiin qofka muslimkii been ma sheegi kara. Anigu Yuusuf been ma sheegi kara maanta islaamiya haddaan mu'min khaalis ahay moogta waa beenta halku ka istaagay weyn. Bal haddaba ka waran, su'aal baan idin weydiinayaa: ninka beenu sheega wax alliya waxa fahmaya oo dhan number ma sheegi kara de. Somaliland haddaan labo 3.5 million, Soomaaliya oo dhan baa ka sii badan oo Soomaaliya akhrisanaysa newskaaga. Intaa waxaa ka badan inta ajaanibka ee fahmaysa ee loo turjumayo. Muhiimaddeedu waxa weeyaan waar hal qof baa la diiday inaynu ma garanaysaa oo xaaraantii oo xaditaanka ay ka dhib yartay oo sinadii aynu garanayno dhibaatadeeda ay ka dhib yartay. Haddaynu beenu sheegno bulshadan.
Wallaahi inaanu Ilaahayna kaaga tegay adduunyadana dadkaa aad ku samaysay, ma garanaysaa, qadafka Ilaahay tiisa uu kaa dhaafaya, laakiinse kaama dhaafayo ta dadka kale. Waxa wey basically waa waxa weeyaan dhambaal ka yimi, toos uga yimi, ma garanaysaa, wadnahayga oon maanta doonaya la wadaago, maadaama online media tahay ta ugu muhiimsan, ta ugu badan ee eedda la saarana ay tahay. Taliya ciidanka oo maalintii ugu dambeysay aan la kulmay, Faysal Xiis, afhayeenka Faysal Xiis ahna taliyaha taraafikada, oonu hawl shaqo ku kulannay, ayaa wuxuu ka cabanayay website-dada. Website buu ka cabanayay. Noomu sheegin macna, muhiim maaha in magacaan sheego moogta, laakiin waxaa muhiima inaynu goldalooladeena garanno, dabadeedna buuxino. Siduu inoo sheegayey Cabdirasaaq, category-ga lagu sameeyo website-dada amase qiimeynta, idinku qiimeynta iskeliya, dabadeedna bal qiimeynta keliya inta website Somaliland kaa horeysa arag, waxaas tiraa sideed u gaari kartaa. Waa inaad markaa runnimo, run haddaad tahay ama dhexdhexaad, subax kastaano, subax kasta inta joornaalo ka soo baxa waan akhriyaa. Subax kasta Ilaahay ogyahay 2016 oo dhan waan akhriyey, 365 kaa cishaba waan akhriyey. Maalin dee ma garanaysaa ay seegto mooyaane. 2017 kana waan wadaa. Qiimeyn waan ku samayn karayaa ano, yacni dee subjective de oo aniga iga timid, walow aanan ku samayn karayn, ma garanaysaa, too objective oo taasi ay u baahan tahay in dee baadhiyo kala duwan ay qiimeeyaan, dee moogto dhinacyo kala duwan ka duwan laga eego. Taa macnaheedu waxa weeyaan, war dadku saasay idiin qiimeynayaan, intaad naftiina qiimeysaan si ay noqotaan ka ugu badan ee bulshadu booqato, si ay noqotaan ka ugu badan ee bulshadu aaminto ee aan been looga baran. Jaraa'idadu waad aragto, way kala levels bay kala leeyihiin dee. Website-yada number un baynaan garanayn, laakiin 13-ka journaal ama 14-ka journaal ee Hargeysa ka soo baxa haddaan saa u garab dhigno oo u codeeya la yidhaayo secret ballots aad samaysaan, keebaad akhridaa? Midun baa wanka gelaya, midna xagga ugu hooseeyu gelaya. Qiimeynta waan samayn karayna inaynu inagu isqiimeyno, Ilaahay ka cabsano markaynu warka qorayno. Messenger bayna ilaa bulshada fariin baad gaadhsiinaysa. Marka intaasi waa iga talo. Aad baad mahadsantihiin runtii saad uga qayb qaadateen. Yuusuf aad baan ugu mahadnaqay u daatinayay kulanka. Ilyaas iyo Cabdishakuur oo hareera ka taagan oo shaqaalihii SOLJA, iyaga aad baan ugu mahadnaqaya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u noqon doonaa kulan ibafur u noqdo kulamo kaloo mareegaha ama shabakadaha aan la yeelan doono. Wasalaamu calaykum.